Dayax iyo daawadiisa waxaa nooga fiican 5ta milyan ee Somalilandna ayaa nooga fiican inaan calooshooda lagu beerin wax mataqaanaa cuqdada.
Ictiraafu caran ma aha.
Maye, diyaano maaha.
Caabudaan maaha.
Kalarkoo laga guuro oo laga tago, inta la xanaaqa laga taga maaha, boortaqiis layska dhiga maaha, oo isaga kalarkiisa xajisan waaye.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Ninkaas aad arkaysaan aa muuqaalkiisa idiin soo qaaday waa Cabdiqaadir Booska, ninka la yidhaaho oo social mediaha caanka ah, dadkan in badan ay yaqaanaan. Wuxuu ku dhegan yahay ama saas uu caynayana waa wiil uu abti u yahay oo la yidhaaho Dayax Dalnuurshe. Markani waxaan garan la'sanahay Dayax Dalnuurshe iyo abtiyaashiisa dagaalka ka dhexeeyo iyo meeshuu ka bilowday iyo say wax yihiin ayaan weli ku wareersanahay. Bal ninkan kale asna abtiyaashiisa Dayax Dalnuurshe ka mid ah oo Dayax Dalnuurshe caynayo, bal ila daawada, kadib qaybta falanqaynta aan isugu imaano.
Master Kimiko waa kaaga dhammaatay magaalada Muqdisho. Master Kimiko waa kaaga dhammaatay. Nimankii laandheerayaasha ahay, nina waa nin Waceesla caddaa oo Ilaahay boqortooye ka dhigay, nina waa nin Harti Abgaala oo Ilaahay boqortooye ka dhigay. Wacbuudhan iyo Harti asaa ka dhashay. Haa, asaa ka dhashay. Adeerayaal, Muduloodoo dhan oo ka dhashay waa laandheere. Wiilkeena haddaan u liseynaa, marka haddaa loo kala kicinaa. Aroos dambe lagaaga wici maa, aroos dambe lagaaga wici maa. Master Kimikow, aroos dambe oo lagaaga wacayo wallaahi inuusan jirin oo bilaahi jirin oo tallaahi jirin. Annagaa runta kuu sheegayna niyo. Hooy caddeeyey, Dal Nuurshaa la baxda, Dal Nuurshe, Daba Nuurshe maa iska tidhaahdid, dabadaadii caddaatay. Markaasuu u malaya ummadda dhan inay qabowsatay. Qas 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 dhalay oo quruna oo sharaf leh.
Horta saad arkaysaanbo, laba nin ayaan idiin soo qaaday muuqaalkooda, laba nin oo social mediaha caanka ah. Ninna la yidhaho Cabdiqaadir Booska, ninna la yidhaaho Cabdulaahi Diifle. Labada ninbo waxay ku dhegan yihiin ama ay caynayaan, xitaa hadal ma ahan, caytin caadi ay caynayaan, waa wiilay abti u yihiin oo fanaan ah oo Dayax Dalnuurshe la yidhaaho. Aniga marka waxaan ku wareersanahay nimankan oo Dayax Dalnuurshe abtiyaashiisa dagaalkooda meeshuu ka bilowday iyo waxay isku haystaan ayaan ilaa hadda fahmi laasanahay. Dayax Dalnuurshe meel uu abtiyaashiis ku cayna ma aragni, ma arkin, meele dagaal iskula galeen ma arkin. Marka waxaan ku wareersanahay habeen kaste rag waxaad arkaysaa live saaran oo u badan Dayax Dalnuurshe abtiyaashiis ka mid oo caanka weli social media, oo markasta ninkan ku dhegan oo wax ka sheegayo oo asaga caynayo oo balaayo markasta wax ka sheegayo. Cabdilaahi Diifle ii dambeeyo, aan kusoo hormara ninka la yidhaaho Cabdiqaadir Booska. Cabdiqaadir Booska waxa uu leeyahay waad arkaysaan, 100 milyan oo Somaliland ah ku doorsan maynu leeyahay, Dayax Dalnuurshe ku doorsan mayno. Dayax Dalnuurshe Cabdiqaadir Booska maxaa u dhexeeya? Waa wiil aftigiis. Dayax Dalnuurshe asagoo weli Cabdiqaadir Booska caynay ma arkin, asagoo ka hadlay ma arkin. Maxaa ka dhexeeya? Su-aashaas markaa jawaabtaas commentiga noogu soo qor wixii aad ka hayso, adina bal fikirkaada nagula wadaag. Cabdiqaadir Booska marka marar badan ayaad aragteen isagoo live saaran oo ninkan wax ka sheegaya. Dayax Dalnuurshana wakaas uu isaga xishoonayaa, ilaa hadda wax Ilaahay uuntay oo uu soo gudbiyey ma aragno. Nimankan marka dagaalkooda ee ninkan u haystaan maxay tahay? Show haddii gabar laga kansalay ama gabar loo diiday inay Muqdisho ka dhigto, Dayax Dalnuurshe horta inay fahmaan u baahan abtiyaashiis maanta inay muuqaalkan daawadan ay wax ku fahmaan. Ninka horta show inka kansalay ama idin diiday Dayax Dalnuurshe maahan, waa dowladda meesha haysato ayaa inka kansanshay. Xasan Sheekh Maxamuud inka kansalay, dowladda Soomaaliya inka kansashay. Ma ahana gabadhaad hadda ninkan ka urinaysa oo leedin gabadhaanadii oo dumaashida noo ahayd ayuu saan yeel. Dayax Dalnuurshe horta ma ahan. Qabsada ninkan aad caynaysaan oo social media 24 hours aad u saaran tihiin, abti aad u tihiin, idinkan ceeb bay inku tahay. Asna wakaas wuu inka xishoonaya, wuu idin soo karbaashi karaa, wuu in cayn karaa, live-afku markas waa daawadaa, laakiin wuxuu xeerinayaa abtiyaalkiisaa tihiin. Abtina waxaa layidhi hooyada oo naas lahayn waaye. Laakiin maanta waxaan arkaynaa meelus abtigii xishoonaynin oo abtigii 24 hours uu caytamayo oo si warra wax u caynayo, dadkan ay gabanayaan. Ani marka waxaan dhihi lahaa, war ninkan intaan ka badan waxaan ceeb bay inku tahay, maadaama dad dhan oo caan aad tihiin oo social media aad ku jirtaan, wiil yar oo masaakiin inta 24 hours aad ku dhignaan lahaydeen waxaa idin dhaanto idinkoo wax kale ka raadso ama tan waa inku dhacday shub ka dhaho. Laakiin kiiska meesha inka jiro ma ahan Dayax Dalnuurshe. Gabadhan dowlad federaalka ama Soomaaliya dhan bay caysay, waddan dowlad ka ta guri Dayax Dalnuurshe maysan imaanin, guri Dayax Dalnuurshe hooyadii aabihiin maysan imaanin. Gabadhan Muqdishay timid. Horta taas fahma, Cabdiqaadir Boos iyo Diifle, taas horta fahma. Waxaad fahantaan gabadhan ninka ceyriyey ama ay soo martisay inuusan ahayn Dayax Dalnuurshe. Gabadhan waddan federaal ah oo dowlad ka taliso ayay imaaday, kadib dowladdii federaalka ayaa ceyrisay. Ma ahane haddaad dhihi Dayax Dalnuurshe martiqaad noo diiday ama gabadh intaan kusoo di guris geynuu soo ceyri, taas maanta garbaad ku lahaan lahaydeen. Laakiin gabadhan waxa showgeeda kansalay ilaa hadda ninkan ugu dhegan tihiin.
Dayax Dalnuurshe maahan, dowladda federaalka ayay ka jirtaa, dowladda federaalka doonta. Cabdiqaadir Usman waxaan ku leenahay nin caan ah oo magaca lah tahay, waxaa tahay ninka hadda social media dadkii asaga kula jiray maanta meelo dheer ka gaarayeen oo sumeecadda. Adiga hadda maanta waxaad arkaysaa ama saad aragta adigoo caynayo wiilkii aad abtiga u ahayd oo walaasha ay dhashay. Aniga waxaan dhihaa taas marka wax ceeba waaye, wax laga dhaca waaye. Taas ninkan isaga foqa. Ninkan abti aad u tihiin, waad ku ceebowdeen, asna waa idinka xishoonayaa. Idinkan 24 hours live aad u saarantihiin. Intaas waxaan oga baxayaa Cabdiqaadir Booska hadalkiisa ayaan oga baxayaa. Uu yidhi Somaliland isku doorsanay Dayax Dalnuurshe, Dayax Dalnuurshe Somaliland, Dayax Dalnuurshe kaa dhow, yaa kaaga dhow Somaliland. Hadda haddaad tagto waa lagu xirayaabe. Dayaxdal haddaad gurigiis tagto waxaa laga inaad martiqaad ama uu ku wanaajiyo abtaan uu ku wanaajiyo. Laakiin Somaliland haddaad tagto adoo caana maanta Cabdiqaadir Boos ah, liintaad cabaysaa, mana tegi kartid. Intaas ayaan ku leeyahay. Ninkaas Cabdilhayi Diifle aan u imaaday. Cabdilhayi Diiflow, ninkaad horta caynayso, waxaad caynayso waa walaasha wiilkeedii, abtiyaad u tahay. Abtina waxaa la yidhaahaa waa hooyo aan naas lahayn. Taas ma isbe Soomaali ma isbedeshay. Soomaalida waxaynu dhahdaa mar kaste, abtiga haddaad maqasho waa hooyada oo naas lahayn. Abti waa abtigii naxariista bannaan jiray, waa abtigii caadiga ahaan jiray. Dayax Dalnuurshe marka rag badan baa ku dhigan, kan dhe, Diiflahan dhe, ninkile Boos dhe, mid kale dheg weyn laha dhe, ku kaloo asna muxuu ahaa oo niman badan arka habeen kasta live kasoo furanayo oo ninkan ku dhegan. War ninkan marka abtinimadii aad u haydeen away? Dagaal hadda inkulama jiro ree abtiga dagaal. Asaga habeen walba, hataa habeen hore live uu saarna ayaa waxaa la weydiiyey Marwan, wuxuu yidhi aniga hadduu hataa show dhigto ama hadduu magaalo Muqdisho camirto, aniga waxa igama gelin inaan tago oo livekiis aan u camiro ama aan u kala kicmaan, wax kaloo dhibaato aan ninkaas u hayo ma lahan. Asaga hadduu saa u hadlayo uu leeyahay abtiyaashay aniga xurmada iga mudan yihiin, dagaal nagama dhexeeyo, wax naga dhexeey ma lahan, wax Ilaahay unta aan isku ogna ma lahan, walaaltinimo iyo wanaag abtinimo baan u hayaa, ayagana wiilkooda uu leeyahay. Idinka marka sababta aad liveka uga soo furanaysaan oo ninkan habeenkaas aad u caynaysaan, hadda midkan Diifle hadda waxa uu leeyahay waad arkaysaan, uu leeyahay uu iscadeeyaa kan waaye kuus, wax dhan uu sheeg waad arkaysaan. Hadduu iscadeeyo iyo haddii kaleba ragnimadiisay u taallaa. Haddaad leedahay aroos dambe oo anna kale nagooma wacayaan aad leedahay arooska idinka horta arooska inuu ka tumi ninkan Ilaahay baa ogba. Aroosyadu ka tuma ninkan ama showyadu qabsado, Muqdisho ma degano, hal beel ma degan. Saa adiga u malaysa maahan, beesha adiga aad sheegayso ama aad hadda ka hadlayso ma degan. Intaasoo malaayiin oo ruux oo Soomaali leh ayaa degan, oo qabiil walba leh, oo Jilaac iyo Jareer iyo Hawiye iyo Dir iyo Daarood ayaa degan. Adiga marka hadaad showgiin idinkoo beel ah ka xirataan ama aad dhahdaan aroosaan beel ahaanta nooguma heys hebel u yeeranayna, ninkan ooma u baahno. Imise Soomaali haystaa? Waxa Soomaali Muqdisho jooga dhan ama Soomaali weyn dhan maanta ninkay taageersan tahay waa Dayax Dalnuurshe. Maxaa yeelay ninkan saad og tahayba nin xitaa fanaan qabiil maahan, qabiil uusan maanta inta uusan calaaqaad lalen malahan, dhalinyar uusan ku wanaagsan. King of City wax uula baxay ma ahan inuu xaafad u heesi jiray ama show uu xaafad u qaban jiray. Ma taas horta fahan. Haddii aad beel ahaan idinka showyadiina ma aroosyadiina aa u diidaan oo dhahaan gabdhahan oo u heesmaysaan dhahdaan, imise Soomaali ayaa Muqdisho ku noolay kula tahay? Dayax Dalnuurshe marka hadda ma fanaan u baahan GB ma ahan oo maanta inuu hal beel u heeso ama beel haddii ay arooska u diidaan wax ka weynay ma ahan. Maxaa yeelay waad og tahay ninkan meeluhu taga sida loogu soo dhawaad og tahay. Wuxuu tegey Kenya tegey, waad ogey si loo meel kasta oo ninkan tago waxba uga shidan. Waagi xataa waad ogeyd uu Soomaaliya inta aaday loo soo diiday, SSC waxaa loogu qabtay showyaa loogu qabtay Garwa, showya loogu qabtay. Ninkan marka nin noocaas horta nin u baahan xaafad xiratay, xaafad qoyskooda xiratay iyo aroos loo diiday iyo meel yar oo la diiday, ninkan horta wax u baahan ma ahan. Statekan hadda wuu kasoo gudbay, hadda waa ganacsade oo maanta Moorla meel dhaho ayaa u furan ood wada ogtihiin, ninka dhan aad wada daawanaysaan ood madqaati ka tihiin. Ninkan waxaa laga yaabaa marka inuusan dambaba show hataa uusan dhiginbo, uusan u baahninbo, in yar oo ciyaalkiisa ama ciyaal Xamar uu taageernimo ama fanka iskala qaato ama uu dhiirigel maahan, inuusan show damba imaanin ama uusan heese damba curunin ama uusan waxyaalo kala samaynin baa laga yaabaa oo ganacsigiisaas uu ku mashquulo. Marka meesha aad wax ka fiirinaysan ma jira abtiyaal. Ninkaas abti baad u tihiin, waadna ku ceebowdeen, waadna ku dhiiqaysateen, habeen kastana life aad ku saarantihiin. Waxaasna sharafta Soomaalida ama wax Soomaalida lagu yaqaano maahan. Wiil waa abtigiisa laa idin asaga weyn cayn karaa, suu rabo u dhaqmi karaa, laakiin idinma caayo, idinku dusha idinka fiirsanaya. War marka waxaan dhihi lahaa wiilka abtiya u tihiin ka dhammaada raggiinan caanka. Aniga hadda beesha sharafta leh waxba ka sheegmaya, laakiin waxaan ka hadlayaa raggan caanka ah oo habeenkasta ninkaas dhalinyarada ah caynayo, asiga wax ka sheegayo, habeenkasta live kasoo furanayo. Taas idinkana sharaf idinma ahan, asna sharaf oo maahan. Si kastoo ato daawadayaal, muuqaalka sii sheergaree wixii xooga kasoo baxa. Marka shuuxshuux badanaa jirto.
Dayax Dalnuurshe abtiyaashii meeshaan kugu soo gudbin doonaa. Waadna mahadsantihiin.